تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض، ولله ما في السماوات وما في الأرض، وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي الذي أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وبعد. فقال تعالى في محكم كتابه: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. أيها الإخوة الكرام، أولا أحييكم بتحية الإسلام التي بدءها سنة وردها واجبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، أولا mayba an mahadnagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaan mahadnagay mahad oon koobamaan, حمدا لا نهاية له, mahado yoodan lahayna Ilaahay mahadnage. Bacda xamdilaahi, Ilaahay mahadiisku dib, maybaan tanka mahadnagay dadka oo ustaadiinta guud oo madrasada mase iskoolka ustaadiinta ka e yoona mahad yaan nage. Bacdija marka saddexaad mahad khaas ee mayba an nagay almudiir almusamaa Sayid Cali Maxamed Xaaj, maamulaha oo iskoolka Madrasatu Ayuub Sheekhay, mudiirka ka e mase maamulaha ka e, mayba lahaa mahad bacdallaahi aya kiignage dadaalka iyo juhdiga ada biyahayta Ilaahay garabka galayni ada wediya uuna kiikala dardaarmaan. Tan kale maybwa mayba geega kalmay kalan mahadnagay marka kale ardayd oo rijaalan wa nisaa'an ee migilsho iyo bilaantiyo ardayta dhegaysiga fayle iyo fursadiyo yo niin dhumiyaan. Ardayta guud migal i bilaan isku duubantiin mayba siingnagay mahad khaas ee siingnagay, eedan mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Mayba geega roogna madrasada magaaja laro Madrasatu Ayuub Sheekhay oo macnaha kiyaala xaafad Waabari fi madiinati Buurhakaba, xafidaha Allahu, التي اشتهرت في القرى وفي المدن. Mayba ku sugnaa madrasada Ayuuba Sheekhay oo kiyaala xaafad Waabari, mayba waa madiinada magaalada Buurhakab, xafidaha Allahu tacaala. Walaalayaal, intaas mahadnaq waay. Bacdishe mayba lan walkasaw mihi, waana mayba lanka eberga walankasaana eedan ugu weere eraayan dadka. Laakis mayba maxabi iyo kalsooni darti ayaanti an anta fadheeda.
Yaa maybo Ilaahay suurtageli. Mayba ku koynay horta fi madiinati Baydhoa. Lamadun ber mayba marti ka haynay magaaladan Almubaarak ee madiinatu Buurhakaba. Yaa lamadun ber roogni. Mayba iili jare oo waana bacdigayna gobsado doone makoroofka oo baleera Samafale Xasan Macalin Cali, jazaahu Allahu khayr almacruuf. Kan kale saaxiib shay oo eeday Mayow ayaa iili jiraan, bacdigaya gobsado doonaan biidni Illaahi. Mayba haado doonta muxaadaradaanona gaaban, walbarashada qiimaga lata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walbarashada markii ka hadalaayi may beeray: Qul dheh yaleri Nabi Maxamedow, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Dadka wala kasaayaan oqoonto leh iyo dadka jaahiliinta walban kasaana, dadka yo haayeen jingadhawa leh Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasay leh. Jawaabtu mayba nagdaasa jingma ew. Lanka walan kasaan i kan wal kasaw jingma eh. Ilaahay Qur'aanka ka sheegay subxaanahu wa tacaala. Kan jaahilka ee wal useeyi male, bani aadamu naftaaska ka jirta maahine. Haddii us ogoonban lahaayna lanka wal useeyi male, Qur'aanka laka sheegi. Lanka macnaha mayba wala ka sharafoowaw, karaamo ku weelsadaw adduunyai aakhiraba maybo tacliimtu walbarashu. Lanka haddii us magi ley, hebel leley, ustaadka maana maga bahi, lanka widaadka ee Sheekh ee maga bahi, lanka gaariyiga ee maga bahi, lanku ahalay dhalay ad amal ee walawska maga bahi mayo, tacliimtu us bardi ya heer sar uska deeri. Kan badana oo haddi geega macallimiin ee mashaa'ikh ee ustaadiin ee caam eh ad amal lay, laakis may koo ka sareeyana Ilaahay koronka qaaday derjida iyo walbarashada. Walbarashada meela dhoonta. Jaahilna may kasaw. Culmada may dheeraayana walcaalimu lanka liki ogoonta la in yamut, haddii USA dhimad, yucraf, way kasa liki. Tusaalehaan haddii mayb waa magaalada Buurhakaba lan caam haayay, ustaad haay, haddii geega ka geeriyooda afarta kooni laka dheege, ustaad hebela dhimidi, macallin hebela dhimidi, Sheekh hebela dhimidi yaliley. May macna korlanka qaada saasay ling ogaada dhimashadiis. Tacliimtu walbarashadiis kordhiya, Ilaahay aqoonto geliya magan weeli. Walaalayaal, walbarashada qiimagaasa lata. Waljaahilu lanku walan kasaanen oo ogoon an lahayn in yamut wa in yaxya, haddii usu dhimad iyo haddii nooloba laa yucraf, may kasow, jinlayn ata liki dadka. Dhimada iyo noola dadka jinlayn ata. May laylaku ogoonsinya idatiidis, owlaadis iyo zawjadiis le ogoonsan, laakiin lankale ogoonsan ma erago iyo dadki tolshe madaas uska dhaladi. Walbarashada qiimagaasa lata. Nabi Muhammadna xadiis mayninka sheegay sala Allahu calayhi wasalam, dalabul cilmi fariida, ini ogoon cilmo i ogoon walbarasho lay walba nagad. Maalmaynka sii faylaha tacliimta cilmiga eh sida tarbiyada oo kale, ilmo ini la raadiyo walla barada ma eray rasuulka waajib waaye ilmo barashada. Ay waajibka ee calaa kulli muslimin, lankaste migel eh qaan gaaray tabar gali ini usmaybo walbarada muhiimu walla ka fadaw. Bilaanle hatana ka dari rasuulka, migel ley makareebne, bilaanle ka dari iyo wa muslima. Bilaamay kaste muslimide, ahlu tawxiid ee muwaxide, caqiide leh. Iniya mayba la faday ogoontiya ziyaadisat bilaamayta haddii wal kasaas. Haddii walan kasaaneen ini wal bilaawto migel i bilaambataas. Walbarashada qiimagaasa lata. Dadka mayba ka magmaagadaayana walbaradii wanaagsanaya leere.